Bakistaan waxay bilowday dadaalkeedii nukliyeerka intii lagu guda jiray 1950-meeyadii. Waxaa qayb weyn ka qaatay barnaamijka Atoms for Peace ee Mareykanka, kaasi oo doonayay inuu ku faafiyo tiknoolajiyadda tamarta nukliyeerka adduunka oo dhan. Sanadkii 1956-kii, dowladda Bakistaan waxay abuurtay Komishanka Tamarta Atomikada ee PEC si ay u hogaamiso barnaamijka cusub. Mareykanka waxa uu Bakistaan siiyay reactor-kii ugu horreeyay ee 5 megawatt ee Pakistan Atomic Reactor Part 1 sanadkii 1962-kii. Guddoomiyaha PEC, Ishrat Usmani, waxa uu u huray agab dowladda si uu u tababaro jiilka soo socda ee saynisyahanada Bakistaan. Usmani wuxuu aasaasay Machadka Cilmiga Nukliyeerka iyo Tiknoolajiyadda ee Bakistaan sanadkii 1955-kii, waxa uuna diray boqolaal arday oo Bakistaan ah si loogu soo tababaro dibadda. Inkasta oo Bakistaan ay sheegtay in barnaamijkeeda nukliyeerka uu kaliya raadinayo codsiyada nabadeed ee tamarta atomikada, waxaa jiray calaamado muujinaya in go'aankeedu uu ujeedo kale leeyahay. Xaqiiqdan waxay si gaar ah u caddaatay dagaalkii Hindiya iyo Pakistan ee 1965-kii, kaasi oo ku dhammaaday guul magac u ah Hindiya. Haddii Hindiya ay samaysato bamka, waxaanu cuni doonaa cawska ama caleemaha, xitaa waynu gaajoon doonaa, laakiin waxaanu heli doonaa mid ka mid ah kuwayga, ayuu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee xilligaasi, Zulfikar Ali Bhutto. Sanadkii 1971-kii, dagaal ayaa mar kale ka dhex qarxay Hindiya iyo Pakistan. Iskahorimaadka ayaa bilowday markii Bakistaan ay qaaday weerarro ka hortag ah oo ka dhan ah garoomada diyaaradaha Hindiya, taasi oo si kastaba ha ahaatee ku guuldareysatay inay si dhab ah u curyaamiso ciidamada cirka ee Hindiya. Dhanka Hindiyana waxa ay bilowday olole dhulka ah oo lagu taageerayo dhaqdhaqaaqa gooni goosadka ee ka socday bariga Bakistaan. Bakistaan waxaa soo gaaray khasaaro ba'an, ku dhawaad 100,000 oo askari oo Bakistaani ah ayaa lagu qabtay 2 toddobaad gudahooda. Bakistaan waa ay isdhiibtay ugu dambeyntii. Baadilkii 1971-kii waxay isbeddel ku yimid go'aankii Bakistaan ay ku dhistay bamka atomikada. Sanadkii 1972-kii, Zulfikar Ali Bhutto waxa uu noqday ra'iisul wasaarihii sagaalaad ee dalka soo mara, wuxuuna ku baaqay shir uu ku amray saynisyahanada Bakistaan inay dhisaan bamka atomikada ah. Saynisyahan Munir Axmed Khan ayaa ka mid ah saynisyahanada lagu casuumay kulanka, waxaana lagu soo tababaray Mareykanka machad ku yaala ee tiknoolajiyadda. Khan waxa uu la soo shaqeeyay shaybaarka qaranka ee Argonne, wuxuuna soo noqday madaxa injineerada reactor-ka ee Wakaaladda Tamarta Atomikada Caalamiga ah ee loo soo gaabiyo IAEA. Waxaa si dhaqso ah loogu magacaabay guddoomiyaha PEC oo uu hogaamin doono jihada cusub ee barnaamijka nukliyeerka Bakistaan. Isla waqtigaas, Bakistaan waxay bilowday inay taageero caalami ah ka hesho barnaamijkeeda nukliyeerka. Kanada, tusaale ahaan, waxay bixisay 137 megawatt biyo dhalin kara nukliyeerka culus ee loo yaqaan Canada Deuterium Uranium ee loo soo gaabiyo CANDU. Reactor-ka waxaa lagu rakibay xarunta korontada nukliyeerka ee Karachi. Waxa uu si degdeg ah u bilaabay soo saarka nooca plutonium-ka ee hubka. Faransiiska ayaa sidoo kale oggolaaday inuu keeno warshadda kala soocaysa ee Chashma Plutonium. Si kastaba ha ahaatee, beesha caalamku waxay xakameysay faafitaanka walxaha nukliyeerka kadib markii Hindiya ay tijaabisay nukliyeerkeedii ugu horreysay 1974-kii. Kanada waxay kala laabatay taageerada Bakistaan 1976-kii, halka Faransiiskuna weligiisa uusan dhammaystirin warshadda Chashma. Bamka plutonium-ka ayaa Bakistaan ugu muuqday si lama filaan ah xaqiiqo aad u fog. Markii uu Bakistaan ku soo laabtay, Khan waxa uu Kahuta ka sameeyay shaybaar cusub, kadibna loo bedelay Khan Research Laboratory, si loo horumariyo uranium-ta aad loo tayeeyay ee loo yaqaan HEU. Ninka ay xafiltimaan Khan ee nukliyeerka ayaa ahaa guddoomiyaha Komishanka Tamarta Atomikada ee Bakistaan, Munir Axmed Khan, kaasoo waqtigaasi hogaamiyay dadkii loogu talagalay bamka plutonium-ka. Munir Axmed Khan iyo dadkiisa waa beenaalayaal iyo khiyaanoolayaal, Khan ayaa u qoray ra'iisul wasaaraha Bhutto. Ma jiro wax shaqo ah oo la qabanayo, Munir Axmed Khanna wuxuu khiyaameynayaa. Inkastoo Munir Axmed Khan uu sii waday doorkiisii. Mudane Khan wuxuu aad u naqdiyay isku dayga reer galbeedka ee lagu carqaladeynayo horumarka hubka nukliyeerka ee Bakistaan. "Waxaan rabaa in aan su'aal ka keeno mowqifyada Mareykanka iyo Ingiriiska ee ka dhigaya kuwa sarreeya," ayuu ku qoray majalad Jarmalka ka soo baxda ee lagu magacaabo Der Spiegel. Iyadoo la kaashanayo naqshadeynta bamka Evolution-ka ee Shiinaha, bamkii atomikada Bakistaan ayaa si dhaqso ah u noqday mid dhab ah. Maajo 28, 1998, Bakistaan waxay qarxisay qalabkeedii ugu horreeyay ee nukliyeerka, iyadoo adeegsanaysa bambooyinka uu dhisay Khan. Intii lagu guda jiray 1970-meeyadii ilaa 1980-meeyadii, Khan waxa uu Yurub ka soo iibsaday qaybo ka mid ah centrifuge-yada sida wadamada Netherlands, Jarmalka iyo Faransiiska. Khan si kastaba ha ahaatee wuxuu iibsaday labanlaab qaybaha centrifuge-ka intii uu u baahnaa 10kii sano ee soo socota.
Wuxuuna qalabkan suuqa madow ee nuclear-ka ka iibiyey Iiraan, Kuuriyada Waqooyi iyo Liibiya. Waxaa kaloo jiray cadeymo muujinaya in Khan uu soo bandhigay in Ciraaq uu ka iibiyey tiknoolajiyadda nuclear-ka ka hor dagaalkii Gacanka Koowaad, balse uu Saddam Hussein uu ka diiday. Mareykanka waxa uu muddo dheer uga shakisanaa Khan inuu faafinayo walxo nuclear ah, laakiin ma uusan baarin baaxadda shabakadiisa ilaa 2003dii, markii wakiilada Mareykanku ay qabteen markab xamuul ah oo Jarmal ah oo ku sii jeeday Liibiya. Markabka ayaa waday 1000 xabo oo gaas ah, waxaana lagu sheegay qiimo dhan $100 milyan. Korneyl Mucamar al-Qadaafi wuxuu oggolaaday inuu burburiyo barnaamijka nuclear-ka ee Liibiya. Bishii February 2004tii, Khan wuxuu si cad u qirtay inuu iibinayo alaabaha nuclear-ka suuqa madow. Wuxuu bixiyay ka shalayntiisii qoto dheer iyo raaligelin aan u qalmin cadaadis uga yimid Mareykanka. Saraakiisha Bakistan ayaa Khan ku xiran xabsi guri, waxaana laga sii daayay 2009kii. Inkasta oo shaqadiisu ay muran ka taagan tahay, haddana inta badan Bakistaaniyiintu waxay Khan u arkaan inuu yahay halyey qaran oo cilmiga tiknoolajiyadda iyo ammaanka Bakistan horumariyay. Khan ayaa sidoo kale helay abaalmarino aan caadi ahayn oo ay ku jiraan afar ilaa shan bilood oo dahab ah, saddex taaj oo dahab ah, iyo laba jeer oo uu helay abaalmarinta la yiraahdo Nishan-e-Imtiaz oo ah sharafta ugu sareysa ee Bakistan. 1961kii wuxuu u guuray galbeedka Jarmalka si uu wax uga barto Jaamacadda Farsamada ee Berlin. 1972kii wuxuu qaatay PhD-da injineernimada birta ee Jaamacadda Catholic Leuven ee ku taalla Belgium. 1972kiina wuxuu bilaabay ka shaqeynta tiknoolajiyadda kobcinta uranium-ka ee Urenco ee Netherlands. 1975kii Khan wuxuu Bakistan dib ugu soo noqday iyadoo la xaday naqshadii gaaska ee centrifuge-ka. 1976dii waxaa la aasaasay shaybaarkii cilmi-baarista Khan ee Kahuta. 1987dii waxaa la sheegay in la sameeyay heshiis lagu iibinayo 50 centrifuge Iran. 1990kii saraakiisha Qaramada Midoobay ayaa helay qoraal si faahfaahsan uga hadlaya tiknoolajiyadda nuclear-ka Khan ee Ciraaq. 1997diina wuxuu bilaabay iibinta tiknoolajiyadda centrifuge-ka ee Liibiya.